Donald Trump oo weerar culus oo uu ku qaaday dalka Venezuela gacanta ugu soo dhigay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro, xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay in ay soo gebagabeeyeen howlgalkii militari ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Venezuela oo iyadana ku dhawaaqday in aysan aqoonin halka nolol iyo geeriba uu ku sugan yahay madaxweynihii dalka Venezuela iyo xaaskiisa. Hogaamiyaha Shiicada Aayatullah Cali Khamenei dalka Iiraan oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba la dilo lana xirxiro kuwa samaynaya weerarada, marka laga tago kuwa mudaharaadka dhanka dhaqaalaha ka cabanaya in aan la taabanin. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu barihiisa bulshada ku soo qoray boosti u dhignaa in Maraykanka uu fuliyey howlgal guulaystay xalayto, kaasi oo ka dhacay gudaha dalka Venezuela, khaasadan caasimadda Caracas, halkaas oo la sheegay in gacanta lagu dhigay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Maraykankana ciidankiisa Delta Forces ay saareen diyaarad, kadibna ay halkaasi ka wada bixiyeen madaxweynaha iyo xaaskiisa, loona wado gudaha dalka Maraykanka. Howlgalka waxa uu sheegay in uu u dhacay qaab guul ah. Wuxuu u mahadceliyey ciidanka Delta Forces ee sida la yaabka leh u fuliyey howlgalkan, gacantana ugu dhigay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Dhinaca kale, waxaa khadka telefoonka mid ka mida senatarada uu kula xidhiidhay xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, kaas oo isna mar kale xaqiijiyey in Maraykanka gacanta ku dhigay Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela iyo xaaskiisa, laakiinse hadda Maraykanka uusan rabin howlgal kale oo militari in gudaha dalka Venezuela uu ka dhaco. Waxaana uu sheegay in Maraykanka uu soo gebagabeeyey dhammaan howlgalkaasi oo uu hadda xisaabtan la geli doono Nicolas Maduro, kaas oo la saari doono maxkamadaha dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale warbixinno cambaareena soo saaray dalal la filayey in ay ka difaaci doonaan madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro weerarka Maraykanka, waxaana ka mid ah dalka Ruushka. Ruushka madaxweynahooda Putin waxa uu weerarka Venezuela lagu qaaday laguna qabtay madaxweynaha uu ku tilmaamay mid ka soo horjeesanaya shuruucda caalamiga ah, ayna markaa layskala xisaabtami doono. Dhinaca kale, Iiraan iyo Shiinaha ayaa iyaguna cambaareeyey howlgalka militariga ee Maraykanka uu ku qaaday kuna qabtay madaxweynihii dalkaas. Saddexdan dal ayaana la filayaa in dhabarjab xoog leh ay u noqonayso qabashada la qabtay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, maadaama uu qayb ka ahaa xulafadooda. Maraykanka ayaa Venezuela ka urinayay in Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay halkan ka soo weerari karaan dalka Maraykanka, waxaana ay cadaadis badan kala kulmi jireen haddii ay yihiin Maraykanka dalalkani mar kasta oo ay isqabtaan in Venezuela ay tahay saaxiibkooda, ayna dhibaato weyn halkaa kaga geysan karaan Maraykanka. Ugu dambeyn, hadda Trump waxa uu soo xiray guud ahaan markaa buuggaas, waxaana dalalkan la odhan karaa waxaa soo gaaray dhabarjab xoog leh. Su-aasha aadka la isku weydiinayo ee warbaahinta Fox News, CNN-ka, Aljaziira iyo kuwa badan ee raadinaya xogta rasmiga ee qabashada madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxay tahay: ma isaga ayaa isdhiibay mise waa la qabtay? Haddaba, sida xogtu ay sheegayso, ninkan waxa uu saarnaa gaari ayaa layidhi xilligii uu waraysi habeennimo uu bixinayay, waraysigaas oo uu kaga hadlay in Colombiya ay tahay dalka laga soo saaro maadada kokeynta ee drugska, kaasoo hadda Maraykanka uu ku eedeynayo Venezuela inay tahay meesha Maraykanka ay uga timaado maandooriyahan. Laakiin waxa uu dusha ka saaray in ayaguba ay dhibanayaal u yihiin sida Maraykanka oo kale, sida markaa inay Colombiya tahay dalka koowaad ee kokeynta soo saara.
Waxaana xilligaas la sheegay uu waraysiga bixinayey oo uu xitaa ku dhawaaqay in shidaalka iyo khayraadka Maraykanka ay shirkadaha dalka Maraykanka ay iman karaan Venezuela si ay u maalgashtaan. Marka xilligaas ayaa la sheegay in ninkaasi la qabtay, amaba waxa ay warbaahinta Fox News ay iyadana tabinaysaa in xilligaas kadib uu diyaarad isagu raacay oo uu dalka ka baxay. Ilaa iyo hadda Maraykanka wax caddeemo muujinaya in madaxweyne Nicolas Maduro ay gacanta ku dhigeen ma jirto, laakiin iyagu waxa ay sheegayaan in ay 100% gacantooda uu ku jiro, iyada oo Trump la filayo in uu khudbad ka jeediyo magaalada Florida oo uu wakhti xaadirkan ku sugan yahay, iyada oo uu sugayo sida dad badan ay saadaalinayaan inta looga keenayo Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo Maraykanku gacanta ku dhigeen. Haddaba xaalka Venezuela waxa uu yahay in guud ahaan ciidamadu markaa heegan la geliyey. Hawsha ciidanka marka laga tago, dowladdan adag ee Venezuela maba uusan maamuleynin ninka la dhaho Nicolas Maduro ee dowladda waxaa aad u maamulaya jenaraalo iyo niman markaa milatari ah. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii dalka Venezuela, Delcy haweeneyda la dhaho, oo ay u badan tahay haddii Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ay Maraykanku gacanta ku dhigeen, Maraykankana laga dejiyey, in ay xilka dalkaasi la wareegi doonto, ayaa warbaahinta la hadashay. Waxa ay sheegaysaa in aysan nolol iyo geeriba lagu haynin madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, weliba aysan aqoonin isaga iyo xaaskiisa halka ay qabteen. Waxaana ay amaro siisay dhammaan ciidamada iyo saraakiisha, waxaana ay yidhaahdeen waa in aad baaritaanno samaysaan si arrinta Maraykanka uu sheeganayo qabashada madaxweynaha iyo xaaskiisa meesha looga saaro. Waxaa kaloo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela. Waxa uu sheegay in uu nool yahay, ayna nool yihiin madaxda intooda badan, maadaama duqaymo xoog leh caasimadda ay ka dhaceen, taasoo Maraykanka loo badinayo in madaxda rajiimkii Nicolas Maduro inuu ku beegsaday. Saas la ajligeed waxa uu wasiirka arrimaha dibadda xaqiijinayaa in madaxda intooda badan ay nool yihiin, sidoo kalena Nicolas Maduro uusan u gacan gelin Maraykanka oo ay arrinkaasi been tahay. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo hadda ay bilaabeen ciidamada gudaha ee dalka Venezuela, kuwaas oo saqdi dhexe ka war helay weerarka dalka Maraykanka, waxaana ay bilaabeen in ay qabtaan kuwo la shaqaysanaya CIA-da dalka Maraykanka ee ah sirdoonka. Waxaana sidoo kale aad loo badinayaa raggaas dowladdana ka tirsanaa, Maraykankana la shaqaysanaya, inay fududeeyeen halka uu ku sugan yahay madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa si markaasi loo qabto. Marka ciidamadu waxay bilaabeen in dhammaan dadka Maraykanka la shaqaynaya ee sirdoonnada ah inay ugu daataan meelaha ay ku sugan yihiin. Xarumaha dowladda ayaana ciidanka lagu hareereeyey, waxaana gudaha dalka Venezuela caasimadda laga maqlayaa qaraxyo, rasaas ay markaasi ridayaan ciidamada, halka la arkaya diyaaradaha helikobteriska ee dalka Maraykanka in ay gacanta ku dhigeen airportkii weynaa ee magaalada Caracas, halkaas oo la sheegay in ay hadda ayagu gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaana awood u leh in uu halkaa ka dejiyo dhammaan qalabkiisa milatariga. Arrintaas ciidanka waxa ay sidoo kale muujiyeen in aysan iska caabin samayn. Ilaa hadda Venezuela ma jirto weerar ay ku qaaday Maraykanka amaba diyaaradaha helikobteriska ee dalka Maraykanka ee hawadooda iska maraya haba yaraatee nidaam difaaceed celiyey ma jirto. Waxayna u muuqataa wax walba oo gudaha Venezuela ka dhacay in ay yihiin riwaayad dadka lagu madadaalinayo ay u badan tahay Nicolas Maduro, sida dadka qaar ay sheegayaan, inuu asaga isku dhiibay Maraykanka oo uu markaa badbaado biday. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Ayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan ayaa goordhoweyd waxa uu la hadlay dadka dalka Iiraan, waxaana uu u xaqiijiyey in ay Iiraan tahay mid khibrad u leh wax kasta oo ay reer galbeedka ay doonayaan in ay ku kala dhantaalaan maamulka dowladda Iiraan, waxayna uu sheegay in Iiraan ay iska difaaci doonto. Waxa uu la hadlay mudaharaadyaasha. Waxa uu sheegay kuwa mudaharaadaya ee dhaqaala darrada ka mudaharaadaya sicir bararka inay xaq leeyihiin. Madaxda dowladda ayuuna faray in ay la hadlaan oo ay waxa ay doonayaan hogaamiyaasha mudaharaadka ay la fadhiistaan si markaa loo xaliyo tabashadooda.
Laakiin waxa uu ciidamada ammaanka iyo guud ahaan ciidanka dalka Iiraan uu faray in aan marnaba la aqbalaynin kuwa bannaanbaxayaasha nabadeed inta ku soo dhex dhuunta guryaha, meelaha ganacsiga, xarumaha booliska, xarumaha dowladda weeraraya, inaan marnaba la oggolaan doonin. Wuxuuna u xaqiijiyey in la qaqabto, haddii ay baxsadaanna la dilo ama la dhaawaco. Kuwaas waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa, ayuu yidhi Aayatullah Cali Khamenei. Laakiin waxa uu aad u soo jeediyey in dowladda dalka Iiraan oo uu hogaaminayo Mascuud Pezeshkian in ay bilowdo wadahadal ay la furayso bannaanbaxayaasha arrimaha sicir bararka ka hadlaya, ayna xaq u leeyihiin inay bannaanbaxaan, laakiin kuwaas kale markaa laga qabto. Xogahihii arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo oo xalay isagu khadka social media soo dhigay post, waxaa aad loola yaabay hambalyadii uu sanadka cusub diray in ay ku xigtay inuu u hambalyeynayo dadka Iiraan inay iska beddelaan rajiimka Aayatullah Cali Khamenei. Wuxuuna u hambaliyey haddii ay garab u baahdaan waxaa la socda sirdoonka Mossad oo bannaanbaxa markaa la wada. Arrintaas ayaana Iiraan waxay ku keentay in ay baaritaanno sameeyaan, kaasoo ilaa hadda la qabtay dad aad u fara badan oo sirdoonka Mossad la shaqeeya oo bannaanbaxyada inta dhex gala weeraraya xarumaha dowladda, iyagoo iska dhigaya mudaharaadyaasha sicir bararka ka mudaharaadaya. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.